Hooyoy, muraadka Ilaahay akuusa helo. Hooyoy, una lan dhibaataysanga aska ane, Ilaahay keer aka siiyo.
Meeli oo ad ko oomanta ali koo waraabi, meeli ad oo kurba ko haysin, kurbadan geeka kiinka agta al hakiinka dhek wal ku qoomawba ma aragaas owlaada baari ka oga.
Daawadayaal, maanta waxa aan wadnaa lacag sadaqa ah oo $100 ah. Umu Yunis ayaa soo sadaqaysata. Waxay ugu talagashay 10 maamo oo waayeel ah in la siiya lacagtaasi. Waxaan u soo duubayna waxay tahay maadaama dad badan oo dhibaataysay ku nool yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, in dadka kale ay ku daydaan. Fariintan hala sheergareeyo, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Daaci Cabaas waaka wuu ila joogaa, asagaana lacagta gacanta ku haayo. Haye Daaci, shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay, awalan walaalihiina muslimiinta halkaan ku dhibaataysan waa inaad caawistaan, garab istaagtaan. Sida bal marka waxaan leeyahay muslimiinta inay ku daysadaan Umu Yonis lacagtan soo sadaqaysay shacabka ku dhibaataysan magaalada Muqdisho si loogu ay u noqdaan masaariiftoodii. Marka muslimiinta waxaan leeyahay ku daysada sadaqadiina la baxa, walaalihiina dhibaataysan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hala caawiyo maamada. Marka waxaan lagu duceynaa iyadana Ilaahi subxaana wa tacaala muraadkeeda ha sahlo maamo Umu Yonis. Sidoo kale marka waxaan leeyahay muslimiinta oo kalena sadaqada.
Waayeela ayaa halkaa ku jirto, caruuray haysaa. Waa arkaysaa hooyadan waxay ku dhibaataysan tahay kaamamka barakacayaasha mid ka mid ah ee ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho. Waa waayeel caruurtan haysato. Muuqaalka like bada saara, hana la sheergareeyo. Waayeeshan ayaa ku bilaabayna maadaama caruur ay haysato, ay maamo waayeel ah ay tahay. Daaci Cabaas waa kan daacigaa siinaya, waa arkaysaa $10, maadaama hooyadan iyadana ay waayeel tahay.
Abowkaar alle kasii dhibaataysan dhal oo ka qadi shalay qadi tutuugsasho hadii laku koy wallaha waaye dhal hindhahun yaa dhibaato ninka biiri. Meeli ad oo ka ooman alle koo waraabi, lanki ad koo jiringna caafimaad keera ku ogna.
Umu Yunis.
Haa, Umu Yonis, meeli oo ad ka oomanta alle koo waraabi, meeli ad oo kurba ko haysin, kurbadan geeka kiinka agta al hakiinka dhek wal ku qoomawba ma aragaas owlaada baari ka oga gaabow.
Tiyaa weli bixinaynaa, waxaana la beegsanaynaa dadka waayeelada ah, hooyooyin badan oo waayeelo ah aan shaqaysan karina halkaa ku nool. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay sadaqadaha lagu daaway dadka xanuunsan si adigana maalinta qiyaamo xasanaadka aakhira lagugu kabo. Qof walba maanta wixii uu baxsado ayuu qiyaamaha u baxsanayaa. Adduunka arkaysa waa tilkal ayaam, maalin waa farxad, maalin waa murug, maalinba si waaye. Hooyooyinka aad arkaysaan buushashkaanay ku nool yihiin, wax caawiyo ama ahayn, mana shaqaysan karaan. Inta waxaa ku jirta hooyo Soomaaliyeed oo iyadana dhibaataysan oo halkaa ku jirto. Daacigaa u geyn doona lacagta $10 ah. Daaci u geey. Sidoo kaleentana waxay halkan kun halis ah. Maamadan aad arkaysaa waa waayeel, mana shaqaysan karto. Daacigaa siinayo $10. Umayonis waxaa leenahay Ilaahay miisaanka qiyaamaha kugu kabo sida maskiinta u caawinayso. Maamooyinka maanta waa ka farxisay, adigana Ilaah baa kaa farxin doono insha Allah. Hooyada waa waayeel sidaa arkaysaan, wayna xanuunsan tahay, dadka aan shaqaysan karaya qayb ka tahay.
Umu Yunis Ilaahay mahata siiyo, indhooleegnahay niin kaalmeeyeen, liiwaan Allaha siiyo, xasanta jisa kal walaalyaalkayno niin kaalmeeyeen.
Sidoo kale maamadan iyadana waxay haysataa caruur duuleedka magaalada Muqdisho barakacayaasha ay ku dhibaataysan tahay. Walaalaha Soomaaliyeedna ku soo daysadaano Umayunis $10 la siin doonaa. Daacigaa siinayo $10-ka, maadaama caruur ay halkan ku haysato. Daaci soo fadhiisa, maamada tobankeeda doolar ku wareeji.
Barakaay.
Aamiin.
Kheer Allah idin sii.
Aamiin.
Allah idin barakeey.
Aamiin.
Haa.
Umayonisna Ilaahay khayr ha siiyo, caruurteeda Ilaahay baaraha aaga dhiga.
Aamiin. Baar Allah ugu dhig.
Sidoo kaleente maamadan halkaa fadhiso sidaa arkaysaa waayeel waaye, iyadana caruuray haysaa. Ka maamada waa ayeeyo, caruurteeda ilmihii ay dhaleen ayay haysaa. Halkaanay ku dhibaataysan tahay, iyadana $10 la siin doonaa. Soo fadhiisa daaciga, $10 sii maamadan.
Hooyoy, muraadka Ilaahay akuusa helo. Hooyoy, una lan dhibaataysanga aska ane, Ilaahay keer aka siiyo. Hooyoy, caafimaad keer qabta Allah ka sii umaayey. Haa, iya hooyo.
Aamiin, aamiin. Umayunis.
Haa, Uma Yunis.
Ilaahay.
Haa, Ilaahay keer aksii umaaye yaa.
Cadowga Ilaaha ka qabto.
Cadowga Ilaahay ka qabto hooyo.
Sidoo kale aqalkan aad arkaysaa waxaa ku jirta maamo cunug agoon ah haysato, ishana loo soo fiiqay. Gudaha galaynaa daaci siigal waa arkaysaan aqalkay ku jirtaa. Daawadayaal, muuqaalkan like hala saar, ahaan la sii share gareeyo si dad badan uu u gaaro. Arkaysaan, sidaad arkaysaan cunugan dhabta u saaran waa agoon, iyadana ishaa loo soo fiiqay. Lacagta $10-ka ayaan siin doonaa maadaama Umu Yunis ay lacag $100 ah ay soo dhiibtay. $10-ka sii Daaci Cabaas. Maamo, lacagta waxaa kuu soo dhiibtay Umu Yunis, u ducey.
To waaye inta ka dhawaaysoysana ilaa shalal soo fiigi, maasha Allah, had ila ii nuuro hayte. Intii oo inkoyt oo hasaankan infale jini iyo caafimaad alla siiyo, saasaan ka ducaaysan. Umar Yoonis Ilaahay adaaga ku qabado.
Aamiin, aamiin. Sidoo kale buushkan maamo kale oo waayeelaa ku jirta oo xanuunsan. Waxaa weli ku jirtaa bixinta lacagtii $100-ka aheyd oo Umu Yunis ay soo dhiibtay. Gudaha sii galaynaa daawadayaal. Maamadan way jiiftaa, waa arkaysaan, halkaanay ku xanuunsan. Marka maamadan way xanuunsantaa, way jiiftaa. $10-ka siin doonaa si ay iyadana ay ugu mid noqoto dadkii maanta lacagta $100-ka aheyd ee Umu Yunis ay soo dhiibtay la siinayay. Daacigaa siinayo, waa arkaysaan. Maamadan aaday u xanuunsan tahay, halkaanay ku dhibaataysan tahay. Waa u jeediin in xanuun halis ah uu haayo, hadalka badan uu dhibayo. Maamo, Ilaaha ku caafiyo. Buushkaanay degan tahay, xili kuleelna waa lagu jiraa. Maamadan way xanuunsan tahay, lacagtii $10-ka eed ayaa soo gaarsiinay. Aada u mahadsantay.
Halkan waxaa ku jirta maamo kale, insha Allahu tacaala aynu doonayno tabarucaadii soo dirsatay Umu Yunis. Walaalaha dhibaataysan, odayaasha Soomaaliyeed halkan barakacyaasha ah ayaa lagu talagalay in lagu caawiyo.
Maamadan waa yeel waaye sidaa arkaysaan. Marka waxaa siinaynaa lacag dhan $10. Waa ujeedaan, lacagtii Umu Yunis ay soo dhiibtay ayaan siinaynaa.
Kheyr Allah siiyo.
Aamiin.
Intii haysata Allah ka dhacisiiyo.
Aamiin. Hooyadan waa arkaysaan, asaaya u saaran, ninkeeda ka geeriyooday. Waxaan siinaynaa lacagtii Umu Yunis ay soo dhiibtay $10 ka mid ah. Daaci Cabaas ayaana siin doona lacagtaasi, maadaama maamadan ay asaay u saaran yahay. Umu Yunis waa arkaysaan, hooyooyinkan aaday u dhibaataysan yihiin. Shacabka kale oo Soomaaliyeedna waxaa laaga baa dadka waayeelada ah waxba aan qabsan karin inay soo caawiyaan oo soo garab istaagaan. Adigana Ilaahay ha miisaankaada khiyaaba kuuka. Gabagabada barnaamijka kusii dhownahay. Hooyadan kaleenta iyadana maanta $10-ka siinaynaa. Lacagtan Umu Yunisa soo dhiibta oo issoo xilqaantay, daaciga wuu sii, waa arkaysaan. Dhammaantiina waxaa rajaynaya inaad ku soo daysan doontaan oo aad soo caawin doontaan dadka halkaa ku dhibaata.
Waa ayeeyo Soomaaliyeed weeye oo ku dhibaataysan halkan kaamkan aad u jeedaan ayay ku jirtaa arishkan yar. Sidoo kale Umu Yunis maanta sadaqada waxay la soo beegsatay xilli shacabka Soomaaliyeed kuwa ugu daruufta badan ay la soo beegsatay. Waa sadaqada meesha ugu fadli badneed weeye. Haddana wayna siinayna insha Allahu tacaala. Maamo, marka waxaa leenahay muslimiinta oo dhan, shacabka oo dhan, ilaa ka baqa halagu daysado dadka, sadaqada haloo baxsho. Maamadan maanta iyadana way duceysay.
Daawadayaal, marka barnaamijkeenii intaas ayaa jecelnaa inaan kusoo gabagabayno. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsanaa sadaqada. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee qof walboo Soomaali ah waxaan ka codsanaynaa in sadaqada la bixiyo, dadka waayeelada ah aan shaqaysan karin iyo agoonta la siiyo, islamarkaana wax badan loo qabto. Umu Yunis waxay ka mid tahay maamooyinka Soomaaliyeed. Maanta ayay lacagta $100-ka aheyd ay ugu talagashay 10 maamo oo waayeel ah oo waxba qabsan karin in la siiyo. Lacagihiina waan siinay, dadka kalena inay ku dayan doonaan ayaa rajaynaynaa. Waa saaxiibkiin Catooshare Daaye Cabaas, kamerman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Waxaa rajaynayaa dhammaantiinba inaad ka qayb qaadataa caawinta walaalihiin.